Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay bay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Aan u mahad celiyo wafdiga bahda Habargidir caawoona hor fadhiya, horena qayba nooga yimaadeen oo Hobyo gogosha farxadda weyn leh, magaca weynna noo keenta dhigay. Waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda gogosha Dhuusamareeb taallay oo in badan lala sugaayay. Walaalayaal, Dhuusamareeb iyo gogosha taalla waana idin sugaysay, adinkayna idiin fidsan tahay. Waxa ka soo baxayaana waa waxa aad garan kartiin waxa ay noo yihiin iyo magaceenna iyo deegaankeenna iyo sharafkeenna waxa ay ku kordhi karaan. Waxa weeye midnimo Habargidir ayaa salka u soo dhigteen. Midnimo Habargidir inay salka loo dhigay ay bislaato oo macno yeelato oo Habargidir dareento waxay ku xidhan tahay, aan isleeyahay ama kaalmo u noqon kara, maamulka Dhuusamareeb laga yegleelay oo Galmudug oo dhisma oo aan isla helno Hobyo iyo Dhuusamareeb oo midooba.
Caawa ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaheenna qaaliga ah, Brofesor Shirwac. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay bahweynta Habargidir shirka Hobyo ka dhacay ee Habargidir ay ku midowday oo ay kala dambaynta iyo dastuurka diiniga ay ku qaateenna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa bahweynta Habargidir ee qurbaawiga iyo gudaha intaba ku jirta inay heensada kor u qaataan oo bahda maanta isjaftay ay horay u dhiftaan ee laga daayo durista iyo mucaaradkana waan ku tala bixinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa 11-ka qabiil ee Habar, maxaan dhihi lahay, Galmudug inay ku daysadaan muxuu ahaa hididiilka Habargidir ay horay ugu socoto, ayadana waa rajay doonaa insha Allah.
Waxaan hormuud u nahay oo guddoomiyuhuna hormuud noogu yahay Habargidir cusub oo midaysan oo ujeeddo leh, ka duwan wixii hore oo 70 100kii sano u dambeeyey aan ku jirnay. Waxaa Habargidirtaas midaysan waxaa ujeeddadeedu tahay in kaalintii Habargidir ay ku lahayd ama Soomaalida dhexdeeda ama dunidoo dhanba inaanu soo celinno oo sharafta lahayd oo lahayd qiimaha iyo qadarinta.
Daraad baan ka soo baxnay Hobyo, intaas safar baan ahayn, habbaan meel ka hooyanayn. Intaba waxaan ku ilaaweyn dadkana soo dhoweynayay ee nooga hor imaanayay dhowr kilomitir oo yididiilo weynna gashay inaan ambaqaadi karno hawshaa lagu soo gaaray ama mashruucaa ka socday Hobyo mirihii ka dhashay inaan dadka gaarsiino, annagana ina yani dhiifoonaan la gashay inaan gudbin karno. Ilaahay fadligii ilaa Matabaan inaan gaarnaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Berri qadada Guriceel baan ku leenahay. Intaan Hobyo ilaa Dhuusamareeb imaanaynay wax ciidanoo nala socday ma jirto, wax hubana maana weyn. Waa la isku dayey in ciidan la yidhaahdo, maya, ciidan wata, kii Ilaahay baa nagu filan baa ku leeyahay. Waa wadanay qalaana soo weydiisa, meeqa ciidan baa tignikaa wadataan? Markaasaa in nagu filan. Shalay waxaan ahayn baan maanta nahay, wax isma bedelin. Haddaan shalay ciidan wadan weynay ama aanan haysan, inaan hadda ciidan markii aad mas-uul lagaa dhigo culays baa lagu saaraye, maxaa lagaa raadinaya lagugu falaya? Adigabaa culays ku saaran yahay. Marka qofku inuu aamino siduu shalay ahaa unbuu yahay, waxbaa culays baa la sii saaray. Marka waxaad ka cabsataa, Sayid Cali karamallahu wajhu ayaa gurigiisa ka soo baxay baa layidhi. Markaasuu saddex qof oo guriga hor taagan arkay. Markaasuu, maxaad ahaydeen? Markaasaa la adaan ku ilaalinaysa. Oo maxaad iga ilaalinaysaa? Dee wax dhib kuu geysta. Markaasuu, ma cirkaa iga ilaalinaysa mise dhulka? Markaasaa, cirka ma gaarnaya, dhulka.
Haddaba wuxuu dhulka waxaa yimaada wax cirka ka yimaada, go'aan cirka ka yimaada ayaa dhulka yimaada. Mar haddiina cirka iga ilaalin karin, de maxaa iga ilaalinaysaa? Hawsha na hortaallaahi ma aha mid u baahan inaan cid kala kaalmaysanno, annagaa ku filan. Muqdisho waa noo kayd, laakiin marka hore tijaabada annagu aan samayno. Waddadaad aragteen ee 130-ka kilomitir, 260-ka kilomitir laga sameeyey, lacag ku dhow ilaa 6 milyan baa ku baxday, ama qalab ha ahaato ama hawl kale ha ahaatee. Waxay hay-adina siisan male, dadka jeebkooda ayaa laga keenay. Haddaan rabno inaan wax qabsanno, annagu aan wax bilowno marka hore. Waa lagu imaanayaa, waa lagu soo raadsanayaa, adigaa sanka taagaya markaa, maya maya, hadda maya, hadda wahil waxba uma baahni. Qolaa noo timid, waxaa layidhi ma idin siinaa food for work, yani cunto shaqa ku bedelasho. Waxaan cuntadaana siinaysaa maxay tahay? Waa galley iyo masago iyo saliid. Waxaan hilib iyo caanaa cunaa, waddadaana ka helnaa, dadka halkaa degan ayaa cunaa. Ilaah baan ku dhaartay, 3 sano hawshaa socotay, 55 qof baa ka shaqeeya, gob ka shaqeeya. Maalinna inaysan hilib waayin iyo maraq, maalinna inaana gadin. Intaa dadka deegaankaa bixinaya lacag xoolo saddex tiro ari ah, saddex tiro waa 300 oo neef ka badan ayaa noo xaraysan, oo qaarna aan loo maalaayo loogu caddeeya, qaarna loo qalaa. 3 sanay socotay hawsha ayada. Qof dareemay xoolaha uu bixinayo inay wax ka nusqaameenna ma jiro. Marka qof walba wuxuu leeyahay waddadu manfac bay ay yeelato, marka dekadda la furo waxbaa iga soo gaaraya, waana dhab, waxbaa ka soo gaaraya. Maantadan waxaa nala weydiisanay oo Cadaado joognay in gob la ballaariyo oo Galguduudna lagu daro. Mudug keliya ka shaqaysaa, waxtarkeedaa la arkay, waxtarkeedaa la arkay. Walaalayaal, waddadaan maanta soo marnay waddo la fiirsan kara maaha. Reer Galguduud, intaad kacdaan ha suginina cid wax idiin qabata. Waxaa la yidhi maya, waxaa la yidhi jooji, waxaa la qabtay ku bedel. Jeebkaaga halka doolar waxbuu taraya.